Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saaro, mobile furo. Wararkii ugu dambeeyey, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ee federaalk Soomaaliya, oo hanjabaad culus hawada u mariyey madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina af Ingiriis ku hadlay oo sheegay "We never ever accept" waxa uu sameynayo madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale ciidamadii ka goostay maamulka Jubbaland oo u goostay ciidamada dowladda ayaa waxaa ka hadlay markii ugu horeysay maamulka Jubbaland. Hase yeeshee wararkaasi ayaa daawanaysaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo hogaaminayo xisbiga Madasha Qaran ayaa sheegay inaysan aqbali doonin dastuurka oo lagu tunto iyo awood lagu maquuniyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, islamarkaasina maamul kastaa mar loo hajabo, marna la cunoqabateeyo, islamarkaasina dhammaanba dastuurka lagu xadgudbaya uusan marnaba aqbali doonin. Hase yeeshee madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xaniyo dhedheer la soo baxay kadib markii ay wada kulmeen ama ay wada heshiiyeen xisbiyo ilaa shan ka kooban ayaa waxa uu leeyahay markaan dowladda ka aqbali mayno hanjabaad kasta iyo maamul kasta inay cadaadiso. Hadafkeena ugu horeeya waa dhowrista dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka, waa dalka in la helo doorasho xalaal ah iyo cid gaar ah uusan doorashadaasi ku shubanin daneeye, sidoo kale xasilooni siyaasadeed loo dhan yahay iyo inaan ka hor imaanin ama inaan ka hor imaano cid kasta oo dastuurka ku xadgudubta, xoogna ku maquunisa maamulada dalka ka jira ama maamulada xubnada ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo shakhsiyaad kastoo qof kastoo Soomaaliya in la cadaadiyo, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shalay halkaasi xafladii daahfurka ee madasha xisbiyada qaran halkaasi khudbad ka jeediyay, islamarkaasina hadalkiisa laga dareemayay hanjabaad. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo erayo Ingiriisa adeegsanaya ayaa inta badan waxa uu leeyahay ka aqbali mayna dowladda waxa ay samaynayso. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa ka digay ciidamo nabad sugid ah oo laba dal oo keliya loogu soo tababaro dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana mugdi lagu wado howlahooda, wuxuuna ku celceliyey inay aqbali doonin ama uu ku celceliyey markasta inay aqbali doonin wixii hore loogu fashilmay, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne ex Sheekh Shariif Sheekh ex madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa yidhi ma aqbalayna taasi. Waxaan rabnaa Soomaaliya oo nabad ah oo is-ongol, ilaalisa shuruucdaha dalka, talada wada leh, dhowrta xorriyadda muwaadinka Soomaaliyeed, una jihaysata dhabbihii horumarka, kana xor ah keligii talisnimo iyo dhammaan wixii dalka ama wixii dalkan uu ku burburay ee Soomaaliya kala geeyey, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ula jeedo in dowladda iminka Farmaajo uu ka taliyo ay meel aad u khatar ah ay ku jihaysan tahay, islamarkaasina ou aqbali doonin. Hase yeeshee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iminka isa soo taraya hanjabaadaha uu u jeedinayo dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, Jubbaland oo markii ugu horeysa ka hadashay ciidamadii Beled Xaawo u goostay ee dowladda federaalk Soomaaliya ka goostay, dowladda federaalk Soomaaliya isku dhiibay, islamarkaasina maamulkooda ka goostay. Maamulka Jubbaland ayaa markii ugu horeysa ka hadlay ciidamada gaaray ilaa ciidamo gaaraya ilaa 200 oo askari ee ku sugnaa Beled Xaawo ee dhowaan u goostay dhanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Axmed Sayid Aadan ayaa xaqiijiyey inay jirto in ay ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland oo ka taga Beled Xaawo islamarkaana aaday Luuq, balse sheegay inaysan ahayn wax weyn oo ay tahay wax iska basiid ah. Maxamed Siyaad Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo la hadlay idaacadda BBC da ayaa yidhi horta Beled Xaawo, Luuq iyo Doola waxaa jooga hal ciidan oo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ah oo ammaanka ilaaliya oo waajibaadkooda uu yahay inay Al-Shabaab la dagaalamaan. Waxaa jira ciidan dhalinyaro ah oo ka tirsan ciidanka Beled Xaawo oo aaday magaalada Luuq, iyaguna waxay u tageen ciidankoodii kale ee jooga Luuq. Wax dhib ahna kama taagno, ma jiro. Mar walbana waxay dhacdaa in ciidan meel lagu ogaa ay amar la'aan ah ama sabab la'aan la xiriirta khilaaf dhex maray ayaga iyo madaxdooda ay uga tagaan xarumahoodii, islamarkaasina ay xarumo kale ay tagaan. Taasina waa mid caadi, ayuu yidhi. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, ayaa intaasi ku daray ma ahan wax weyn ama sidaa ay idaacadaha u buunbuunayaan ama u dhigayaan, meel ay ka baxsadeen iyo cid ay u baxsadeen midna ma jirto, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka oo hadalkaasi BBC u sheegay, islamarkaasina aada u dafiray.
Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa rumaysan in ciidamada goostay ay dhabarjab weyn ku tahay Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaana ay gacan ka geysanayaan qorshaha ay dowladda federaalk Soomaaliya ku wada qorsheynayso gobolka Gedo, islamarkaasina ay ugu geynayso gacan ku haynta maamulka Jubbaland. Hase yeeshee ay rabta gobolka Gedo gebi ahaanba dowladda federaalk Soomaaliya inay ka bixiso gacnaha Jubbaland. Goosashada ciidamada ayaa waxaa gacan ka geystay saraakiisha Itoobiya oo ka qayb ka ah qorshaha gobolka Gedo si rasmi ah loogu hoos geynayo dowladda federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee weli maysan ka hadlin ciidamadii goostay ama taliyayaashii ay u tageen. Hase yeeshee wixii warar ka soo baxo dib ayaa ka ogaan doontaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan subscribe saaro, gombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo fresh ah. Beesha caalamka oo 30 cisho oo keliya ama amarna dul dhigtay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, loogana fadhiyo 30-ka bisha Nofembar inay arrimahan kusoo buuxiyaan. Xubnaha ka tirsan safiirada Midowda Yurub ee Soomaaliya, Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Maraykanka iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa dhammaadkii bishii Oktoobar ee sanadkan kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo labada guddoomiye ee Baarlamaanka Soomaaliya, kan sare iyo kan hoose, sida ay u xaqiijiyeen ilo wareedyo oo shirkaasi joogay. Beesha caalamka ayaa xubnaha dul dhigtay ama madaxda dul dhigtay amar ay fuliyaan ku dhowaad 30 cisho ee keliya. Haddii ay dhici weysana, waxaa la filayaa in xubnaha beesha caalamka ay qaadan doonaan go'aan ka dhan ah madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo noqon kara in cadaadis xoog leh la saaro mas'uuliyiinta dowladda ama meel kasta cadaadis laga saaro, culeysna laga saaro. Xogta ay warbaahinta heshay ayaa sheegaysa in mas'uuliyiinta laga dalbaday in muddo 30 cisho gudahooda ay ku shaaciyaan nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta, maadaama wakhtiga baarlamaanka uu ka harsan yahay muddo ka yar hal sano, islamarkaasina la doonayo in ummadda Soomaaliyeed sii ogaato, siyaasiyiinta iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ay sii ogaadaan nooca doorasho ay tahay. Hase yeeshee 30 cisho haddii aysan ku keenin, halkaasi cadaadis xooggan la saari doono. Waxaa loo sheegayaa in haystaan bisha Nofembar oo keliya, lagana rabo in 30-keeda ay shaaciyaan doorashada dalka. Weliba waxaa laga doonayaa in ay qabtaan doorasho ka hormarsan tii sanadkii hore oo 2016-kii, ayuu yidhi mas'uul sare oo ka tirsan xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka oo la hadlay warbaahinta qaar. Sharciga doorashooyinka ayaa lagu wadaa in bishan ay meel mariyaan golaha wasiirada iyo labada gole ee baarlamaanka, kadibna saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddii uusan imaanin buuq kale, ayuu hadalkiisa sii raaciyay mas'uulka lala hadlay oo ka mid ah shakhsiyaadka aadka ugu dhow guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa wado qorshe ay ku doonaysaa in ay dalka uga qabato doorasho qof iyo cod ah oo dadka kooban ay wadato matali doonaan shacabka oo dhan, balse waxaa jira cadaadis xoog leh oo uga imaanaya dibadda, kaas oo sheegaya in dalka aysan ay ka muuqan xaalad noocaas ah, islamarkaasina dalka laga qaban karin doorasho cod iyo qof ah. Dadka qaar ayaa qaba aragti ah in mas'uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayaan in aysan hadda ay qaban doonin, balse ay u wadaan qorshe ay dib ugu dhiganayaan sanadka ama ilaa 2 sano, balse waxaa ka jira culays kale oo arrintaasi ka imaan doona. Hase yeeshee arrintaasi ay ka imaan doonto caqabad aad u xun, balse ay dadka mucaaradka ah iyo dowladaha daneeya dalalka ay diidan yihiin. Dhinaca kale haddii aanu sheegno dacwadii ama dhinaca kale, waxaa la sheegayaa qaybo ka mid ah Puntland inay ka go'day maamulka Puntland, oo la leeyahay arrintaasi waa mid aad u khatar ah kadib markii xilka laga qaaday guddoomiyaha Dhoobadaareed. Kadib markii baarlamaanka maamulka Puntland uu kalsoonidii kala noqday guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Dhoobadaareed, ayaa qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag waxa ay ka soo horjeesteen xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyaha, islamarkaasina halkaasi khilaaf xoogan ka dhalatay. Odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kale ee kala duwan ee bulshada ee ku nool deegaan ka tirsan gobolka Sanaag ayaa ugu horreyntii degmada Badhan ayay sheegeen in aysan marnabo aqbalaynin xilka qaadistii guddoomiyaha Dhoobadaareed, iyagoo keligii talisnimo ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa ay sheegeen inta badan bulshada gobolkaasi oo kulamo ku yeeshay magaalooyinka dhowr ah in ay go'aan midaysan ka soo saari doonaan kasii mid ahaanshaha Maamulka Puntland ee uu hogaaminayo madaxweyne Deni, islamarkaasina ay gaashaanka u daruureen. Waxay sheegeen in guddoomiye Cabdixakiim Dhoobadaareed ay si buuxda u taageersan yihiin, iyagoo madaxweyne Deni u sheegay in wixii haatan ka dambaysa uusan xisaabtamin gobolka Sanaag. Waxa uu ku xisaabtamin gobolka Sanaag. Qaybo ka mid ah xarumaha maamulka ee magaalada Badhan maanta la suuragalay la suray calanka Somaliland, hase yeeshee ay taasi tahay mid dhabarjab ku ah madaxweyne Deni. Qaybaha kala duwan ee bulshada Badhan oo taageero u muujinaya guddoomiyaha xilka laga qaaday ee Baarlamaanka Puntland ayaa sheegay inay ka tashan doonaan ka mid ahaanshaha xukuumadda madaxweyne Deni, hase yeeshee arrintaasi laga yaabo in ay soo fargeliso beelaha kale ee halkaasi dega. Sidoo kale guddoomiyaha xilka laga qaaday Cabdixakiim Dhoobadaareed oo sheegay in xilka qaadista aysan sharci ahayn ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku wajahan yahay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan oo deegaan doorashadiisa ay tahay, islamarkaasina laftiisa ay ku xoog badan tahay. Guddoomiye Dhoobadaareed ayaa Khamiistii waxaa kalsoonidii kala noqotay ilaa 49 xubnood oo ka tirsan Baarlamaanka Puntland, kadib 53 xildhibaan oo soo xaadirtay kulankii golaha baarlamaanka ee Puntland, hase yeeshee halkaasi dhegta dhiigga loo daray, xilkana laga qaaday. Xilka qaadista guddoomiyaha ayaa timid xilli khilaaf xooggan oo ula kala dhexeeyey isaga iyo madaxweynaha Dani, taas oo sababtay in xalay ciidamadii ay ka socday Madaxtooyada Puntland ay dagaal kula wareegaan xarunta Baarlamaanka Puntland, taas oo fududaysay in maanta xilkii laga xayuubiyo guddoomiyihii ama xilkii laga xayuubiye shalay guddoomiyihii baarlamaanka, islamarkaasina habeen hore ay ahayd waxa ay ciidamada la wareegaan haddii aan meeshaas ku celiyo. Hase yeeshee shalay ayaa xilkii laga xayuubiyey oo Khamiis ahayd. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan subscribe saaro, gombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey oo xiis.